Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Ku sarwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweynaa maanta ciyaaraha iyo kala iibsiga ciyaaraha. Xalay kala iibsigii waa xirmaye, maxaa dhacay? Wax badan oo aadan ka ogeyn kala iibsigu ciyaaruhu waan wax kaaga sheegi doonaa. Suuqa Madrid, suuqa Barca, PSG iyo kuwa kaleba, ciyaartooy xalay ku fashilmay kala iibsigu ciyaartooyga inay ku wareegaan, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyey maanta ciyaaraha. Waa kuwee kuwa ku guuldaraystay kala iibsigu xalay? Waase kuwa xilli ciyaareedka suuqa furnaa kuwa ahadka ugu cimaamatay ee yacni ku guulaystay? Ronaldo oo garaacay Felix iyo Bernardo, taariikhna ka dhigay xidignimada sanadka ee Portugal, iyo qodobo kaleanu soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeen kanu ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka ee Small Sport Muqdisho ku yaala. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Barnaamijkeenii iyo warkeenii maalinimo ayaanu gudagali doonaa, asxaabay. Haddaad channelka cusubtaana, fadlan noo subscribe garay. Qaybaha taariikhaha channelkeenii Qadar Funny Showna waxaad maanta ka heli doontaan taariikhda kooxa faca weyn. Waa kooxda faca weyn ee AC Milan, min ciyaartoogii khatarta badnaa usoo ciyaaray, guulihii kubadda cagtu ay ka gaareen, inay ahaayeen kuwii ugu horeeyey taariikh aanu weliga Serie A laga samayn ka sameeyey, iyo waxyaabo badan oo Milan ku saabsan oo Talyaani ah ayaad ogaan doontaa maanto. Waar waa yahayo, warkii baanu gudagali doonaa. Akhyaari, kala iibsigii waa soo xirmay. Hadda kadib waxa warka isugu imaan doona wuxuu noqon doonaa kubadda cagtu ma ka dhamaanayso. Horta aal rabo, horta ma ka dhamaanayso. Hadda wuxuu warka isku bada, horta suuqii waa xirmay, bishaana la qaadanaa iyo inta kala iibsigu xirmin baa la qaadanaya. Horta way dhamaatay, kala iibsigu waa xirmay. Suuqa nagu soo foodala wuxuu noqon doonaa Janaayo. Qof kasta uu inta Janaayo laga gaarayo waxaaga iska jacbursa, waa micnaha idinka wax soo qaada waaye, u dulqaata. Marka qof walba wuxuu ku khasban yahay intuu ka gaaraya Janaayo wixiisu isku soo jacbursado oo uu cayaaro. Janaayo ka soko suuq lama furayo, ama indhaha taagtaagtaa, ama ciyaartooy galab galab kuu joogaan, ama mataqaanaa aada uga cabsataa kooxdaada is leedahay kuwaan ama Janaayo gaan is leedahay. Koley Janaayo ka soko suuq kama sokeeyo. Marka waan arki doonaa, Janaayo unbuu noqon doonaa marka uu furmayo suuqa kala iibsiga ciyaartooga ee qaaradda Yurub oo dhan. Haddaba bisha unbuu suuqa kala furnaan doonaa. Weliba Janaayo fursad waxaa jirta ah cayaartooga kaasoo horjeeda Champions League kooxdan u ciyaaray baad soo gadan kartaa oo dhankan usoo mari karaa. Waxaa isbedel weyn lagu sameeyey dhanka Champions League sanadkii hore. Yacni markii hore ciyaartooy Champions League ciyaaray gruubyada koox kale u ciyaaray, koox kale uma ciyaari karin wareega 16-ka. Laakiin sanadkan fursad kabiir baa jirta oo ah ciyaartooy sanadkii hore waa dhacday sidii sanadka hore Janaayadii hore dhacday, waa sidaas sidii lamid baa dhacayso. Ciyaartooyga hadduu kooxdan u ciyaaray Champions League sanadka soo aada group kooxdan u ciyaaro, yacni xilli ciyaareedka hadda bilaabanaya dhagaweynaha isku aadkiisa la sameeyey, waxaa laga yaabaa ciyaartooyga gruubyada inuu koox u ciyaaro, wareegga 16-kan uu koox kale u ciyaaro. Yacni Janaayo kala iibsigu marka uu furmo, marka suuqu Janaayo uun ka sokay, wax kale ma jiro. Calaa ayi xaal, xalay kala iibsigu ciyaaraha waa soo xirmay. Heshiisyo waaweyn baa kala iibsigu ciyaaruhu ka dhacay, waanu dulmari doonaa maanta. Haddaba heshiisyadii ugu waaweynaa ee xalay kala iibsigu ciyaartooyga ka dhacay waxaa ka mid ah Mauro Icardi, oo aan live-keenii hore kugu sheegay inuu yahay ninka ugu weyn kala iibsigu ciyaartooyga ee wareegi karay. Ugu dambeyntiina Mauro Icardi waa wareegay, waxaanu ka mid noqday kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Xalay waqti dambe xaaskiisa isaguba gaareen Paris, waataan kuu sheegay diyaarad qaas baa lagu qaadayay. Ugu dambeyntii wuxuu ka mid noqday kooxda kubadda cagta Paris Germany, waxaana uu ahaa saxiixii labaad oo ay PSG samayso. Sidoo kalena PSG waxay qaadatay xalay Keylor Navas, nin xoog leh, xaajo u dhamaatay. Ar Ilaahay amarkiisa, PSG sanadkan waa kacsan tahay. PSG sanadka kanu waa wax kaloo yacni waxay u muuqataa koox aad iyo aad u khatar badan. Haddii ay Barca ka cisatay Neymar ay u diiday, iyana waa isdhiseenoo Real bay u tageen, waxay kasoo qaateen goolhaye kabtiisa weyn tahay, kabtiisa lambar 50 tahay ay soo qaateen. Sidee ma goolhayaasha kulu ka khatar badan yahay? Haa, ninkaas waa ninka 3 sano xiriir Champions League ku guuleysana weeyaan, isagoo Madrid goolka ku jira. Waa saddex ninka saddex jeer sano, 3 sano xiriira dhagweynaha ku guuleysana weeyaan oo xiriira. Marka ninkaa bay qaateen xalay Paris Germany oo Keylor Navas. Sidoo kalena waxay qaateen ninka Icardi la yiraahdo xalay. Marka Paris Germany waa cimaamadatay oo suuq iyaga sanadka ka shaqaysay. War waan yaabanahay sanadkan PSG waxay soo wado. Yaa qolyuhu Carbeed waxaa lagu xantay inaanu Champions League qaadi karine, laakiin sanadkan aad bay isu adkeeyeen. Gadaal Navas kuu joogo, weerarkana balaaya kuu joogto, waa lagu imbeebeynayaa, waa lagu Icardiyeynayaa, waa lagu kafaaniyeynayaa oo waa lagu Neymareynayaa. Bal waa kaas, yaa ka tasgashan kara? Bal waa kaas PSG aduba iska celi. Yaa ar Madrid ba isku group yihiin miya? Ar Ilaahay amarkii, waryaalow, war shub ku tashta hee, yaa shub ku tashta buluketan waxay ka tarayn ku tashta. Paris Germany xoog badan Aad isleedihiin arma idinku fardhiyaan goolal hadhow baadan dhehayne mu malaynin biishiisa inuu xooganta. Haddaan kuu sheegayaa, biishii waa xooganta sanad ciyaareedkanu. Keela waa laydinka hor keenayaa, weerarkana waa laydinku xoojiyey. Marka xalay PSG baa ahayd kooxda suuqa kala iibsigu ciyaartooga ka cimaamadatay. Laba ciyaartooy oo weyn bay kasoo kala qaateen Inter iyo Real Madrid. Icardi ama Keylor Navasna waa ay qaateenoo waxay rasmi bay u qaateen. Heshiisyada kale ugu weynaa ee xalay iyanu kala iibsigu ciyaartoogu ka dhacayna waxaa ka mid ahaa, markaan Talyaanigu aragno, AC Milan ayaa qaadatay ciyaartooga lagu magacaabo Rebic, waxaana ay isdhaafsadeen ciyaartooga Silva. Yacni kooxaha kubadda cagta Frankfurt iyo kooxda AC Milan ayaa xalay laba ciyaartooy isdhaafsadayo, waana laba nin oo goolaliyaal ah. Weeraryahankii AC Milan ee Portugal Rebic, waan Andre Silva, waxa uu amaha ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Frankfurt, halka Milan ay soo qaadatay ciyaartoogii kooxda Frankfurt ninka lagu magacaabo Rebic. Labada ciyaartoyba ways dhinac dhaafeenoo, laakiin waxaa lagu leeyahay heshiisyadu kuma jiraan yacni option ah in kooxdu ay hadhow ciyaartooga iibsan karto. Kolba markay heshiisyadoodu dhamaystaan yaa labada kooxood ee heshiisyada labada sano markay dhamaystaan, waxaa suurtagala haddaan dib laga heshiin inay mid kasta kooxdiisa ku laabto. Marka xalay oo kale AC Milan waxay qaadatay goolaliye khatar badan oo la yidhahdo Rebic, goolaliyahoodii iska galab galabka noqday, laakiin mar khatar ahaan jiray Andre Silvana uu qabtay dhanka iyo Frankfurt oo Jarmalku uu aaday, kanuna Milan buu soo aadayo. Marka xalay heshiiskaas dhaafsiga ciyaartooga waa dhacay oo labada kooxood baa ciyaartoy isdhaafsaday. Dhan kale xalay Real Madrid ayaa ku guuldaraystay inay qaadato ciyaartooga Bruno Fernandes. Real xalay guuldaro ayaa kasoo gaartay kala iibsigu ciyaartooga. Wax way adkeyd in Bruno ay qaadato, maxaa yeelay Madrid xilligii ay Bruno guda gashay waxay ahayd xilli kala iibsigu deadline day uu joogo, maalinta ugu dambeysa kala iibsigu ay ahayd. Marka Real xalay waa awoodi weyday inay qaadato kelo ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Marka Bruno Fernandes tartankiisu haddana mar kale wuxuu furnaan doonaa bisha Janaayo, markaasoo kooxda Ingiriiska mar kale dib usoo laaban doonaan sida Manchester United. Waa reer Manchesterow, ninka idinku muuna nasiib idinku leeyahay, nasiib idinku leeyahay. Yaa xalina Real waa qaadan weysiye. War markaan yaanu idinka fakan, ninkan yaanu idinka fakan, Janaayo isku soo xoojiyay ninka kanu. Kolba ninka kanu Real adigu aad uma doondoonayaano, balse Manchester iyo kooxaha Ingiriisku ayaa laga yaabaa Janaayo ninkani xooga saaran mar kale. Marka ninka leedi kama qaadan xalay Janaayo, haddaad shaqo rabtiin Bruno waa kaas banaanka yaala, bal qaati lacagtiis ka fadhiya. Marka Bruno xalay waa ku guuldaraystay kala iibsiga ciyaartooga. Real maanu qaadan ciyaartooga, laakiin Real Madrid xalay waxay kala iibsiga ciyaartooga ka qaadatay goolhayaha lagu magacaabo Alphonse Areola. Areola ayay qaateen oo waa goolhayihii koowaad ee kooxda Paris Germain iyagu qaateen. Alphonse Areola wuxuu kamid noqday isna kooxda kubadda cagta Real Madrid. Heshiiskii Navas buu qayb ka ahaa. Navas waa biishiyoobay oo biishi rasmi ugu biray. Goolhayihii biishina Alphonse Areolana wuxuu noqday ciyaartoy cusub oo kooxda Real Madrid ah. Real Madrid buu isagana ku birayo, asagu iyo Courtois ayaa gool ku tartami doona. Laakiin waxaa lagu leeyahay goolhayaan cusub ee Alphonse Areola, bal nasiibkiisa fiiri, wuxuu ka caraysiinayaa Courtois. Courtois markii hore wuxuu ka yani wuxuu islahaa war ma Navas muu kaaga taga kooxda uu kaa baxo islahaa. Hadda Navas haduu ka baxataa lambar koowaad in laga qaatay u badan tahay. Lambarka koowaad ayaa muhiima, inkastoo goolhayo koowaad kooxda uu isagu hadda u muuqdo inuu yahay, haddana se nasiib daro lambar koowaad waa laga qaadan doonaa. Sharciga Spain ayaa diidaya cayaartooy xilli ciyaareed gudihii inuu laba lambar oo kala duwan ku ciyaaro, sida maalin weydba loogu diiday Griezmann inuu qaato lambarkii Coutinho ee toddobaad. Griezmann wuxuu sii wadan doonaa xilli ciyaareedkan lambarkiisa 17aad, sababtoo ah marba hadduu ciyaartooy kusoo galo ciyaar ka tirsan La Liga, kulan ka tirsan La Liga hadduu kusoo galo lambar oo yacni ama lambar 7 ha noqdo ama lambar 8, nooc kasta lambar ha noqdo, lambarka buu ku dhamaysanaya. Yacni xilli ciyaareed gudihii sharciga Spain ma ogolaanayo cayaartooy laba lambar kala duwan inuu qaato hal xilli ciyaareed gudihii. Sidaas daraadeed Keylor Navas maadaama uu baxay, lambar koowaad waxaa heli doona goolhayaha lagu magacaabo Alphonse Areola. Ninkaabaa lambar koowaad qaadan doono. Ninka lambar kooxda goolhayo koowaad ka ahna ee Courtoisna lambarkiisa 13aad buu iska wada doonaayo, maxaa yeelay maalin dhaweed buu ku ciyaaray lambarka. Sharcigana waa diidaya cayaartooy in laba lambar uu ku ciyaaro hal xilli ciyaareed gudihii. Sidaas daraadeed waxay ka dhigan tahay Alphonse Areola ayaa noqon karaya ninka nasiibka u yeeshanaya lambarka koowaad ee goolhayanimo ee Real Madrid. Ma ahan gool galidda, laakiin lambarka xirashada kow, lambar 1 waa lambarka sumada koowaad ee inuu ninka kan goolhayo yahay, kaas baa ku qaadanaya lambarka, Areola baa qaadanaya. Sorry baan leenahay Courtois, lambarka 13aad baad iska sii wadan doonta xilli ciyaareedkan oo sharciga lagu diidayaa cayaartooy in xilli ciyaareed gudihii laba lambar oo kala duwan u qaato. Marka Areola ayaa qaadanaya lambarkii koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee goolhayanimo. Dhan kalena waxyaabaha ugu muhiimsan iyana ciyaaraha iyana waxaa kamid ah Cayaartooga kooxda Real Madrid oo dhan ba inuu macsalaameeyey cayaartooga Keylor Navas. Navas maadaama uu ahaa nin guulaystay oo weyn oo kooxda wax badan la qaaday. Ramos baan arkayo dhahaya: "Saaxiib, waan kuu xiisi doonaa, waxaanan kuu rajeynayaa waqtigaaga kooxda Paris Germany, nasiib wacan baan kugu rajeynaya." Xitaa Vazquez ayaa ka mid ahaa ragga nasiib wacan u rajeeyay goolhayaa kan. Cayaartoogii xalay Barca u ciyaari jiray ee isaguna lagu magacaabo Rafinha ayaa Barca ka tagay, waxaana amaah lagu siiyey kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo. Rafinha amaah baa halkaa ugu wareegay, laakiin Rakitic baa xalay suuqa ku xirmay. Barca way diiday in Rakitic uu ka baxo. Waxay leeyihiin: "War Rakitic iskama fasaxinin, annagaa wareersan oo madaxa na xanuunay oo ciyaartoogii aan rabna aanu soo qaadan, ma Rakitic baan diraynaa? Waariya Juventus baa liri fajiste idima siinin ciyaartooginu." Marka xalay waxaa laga qaatay Rafinha, waxaan usii joogay ciyaartooga lagu magacaabo Rakitic, oo Rakitic kamaanu bixin kooxda tan ee Barca. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana maanta iyo cayaaraha waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Tottenham cayaartoogooda lagu magacaabo Christian Eriksen waxa uu leeyahay: "Kama shalaynayo hadalkii aan hore u yiri buu ahaa inaan ka tagayo Tottenham, kama shalaynayo," buu leeyahay. Kama tagayo yani wuxuu leeyahay kama shalaynayo. Yani isagu intuu kala iibsigu ciyaartooga furnaa baa wuxuu yiri: "Waan baxaya sanadkan ugu dambeyntii oo koox cusub ayaan raadsanaya." Haddana xalay wuxuu ka mid ahaa ciyaartooga kala iibsigu ciyaartooga ku xirmay. Real Madrid aad umaanu danaynin, kooxo kaloo danaynin maanu arkin. Xalay marka Eriksen kala iibsiga ciyaartooga baa ku xirmay, wuxuu iska sii wada doonaa ciyaarihiisa kooxda kubadda cagta Spurs, iska sii wada doonaa ciyaartoogu. Marka dadku qaar waxay isleeyihiin: "War ninkaa maradaa ka dhacday, hadal baana kasoo fagtay oo ah Tottenham waan ka tagayaa," maanu ka tagin. Wuxuu leeyahay kama shalaynayo go-aankaygu leeyahay, kama shalaynayo leeyahay go-aankii ahaa inaan ka tagay Tottenham, inaan ku dhawaaqay kama shalaynayo buu leeyahay Eriksen. Mar kale waxaa suurtagala bisha Janaayo ama June in uu baxo uu kala iibsiga ciyaartoy ku baxo, ama xilciyaareedka dambe ha noqoto ama Janaayo ha noqoto, in kala iibsiga ciyaartoy ku baxo ayuu rajeynayaa. Maad arkaysaan, waa kaasi Henrik Mkhitaryan wuxuu noqday ciyaartoy Giallorossi Roma buu noqday oo waa kaa ciyaartoyga loo xiray lambarka kan. Haddaba ninka reer Armenia ee 30 jirka ah ayaa Arsenal u muuqday inuu booska helayno, waa iska baxayo, halkaabuu qabtayo 59 ciyaarood buu ciyaaray tartamadoo dhan tani markuu kooxda kusoo biray 2018-io. Mkhitaryan waa kaad arkaysaan ciyaartoy Roma noqdayo, wuxuu ahaa raggii ugu muhiimsanaa ee kala iibsigu ciyaartoy ka wareegay. Sidoo kale waad arkaysaan ciyaartoyga lagu magacaabo Llorente, shalay goor hore ayuu suuqa iibsiga ciyaartoy isagana ku wareegay. Bakayoko waxa uu ku laabtay kooxda kubadda cagta ee Monaco. Chicharito waxa uu ka mid noqday kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Waxa oo dhan waxay ahaayeen iyana heshiisyo waaweyn oo iyanu shalay suuqa iibsiga ciyaartoygu ka dhacay. Dhan kalena Cristiano Ronaldo ayaa xalay waxa uu garaacay labada ciyaartooy khatarta badan usoo baxaya Portugal, Bernardo Silva iyo Joao Felix, waxaanu ku garaacay abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Portugal. Ronaldo ayaa gaaray taariikh aanu gaarin weligii ciyaartooy Portugal oo markii 10aad ay ku guuleystay xalay xidiga sanadka ugu fiican ee wadanka Portugal. Waa abaalmarinta xidiga sanadka Portugal, waa abaalmarinta waakee xidiga sanadka ugu fiican Portugal, markii 10aad buu odag ku guuleysanaya abaalmarinta sidaas ka daldalanayaba. Felix iyo Bernardo Silva iyo Ruben Neves iyo Bruno Fernandesna wuu garaacay xalay. Ronaldo ayaa ku guuleysanaya abaalmarinta xidiga sanadka Portugal ugu fiican laga soo bilaabo tan iyo 2007-dii, marka laga reebo 2 sano unba, 2010-kii iyo 2014-tii. Marka odagu xalay markii 10aad buu ku guuleystay xidiga sanadka ugu fiican ee Portugal, waa rikoor taariikhi ah. Dhan kalena Ronaldo wuxuu sugayaa in uu abaalmarinta xidiga sanadka FIFA ku garaaco midkood war labada nin isu soo hareen ee shalay uu qaybta ka noqday Messi iyo Van Dijk. Isaguna abaalmarinta ku tartamay Ronaldo, maadaama wadankiisu ku rikoreysanayo oo uu ku baashaalayo oo uu markii 10aad ku guuleysanayo xidiga sanadka ugu fiican ee wadankiisu hooye Portugal oo uu 10 jeer ku guuleystay. Hadda waxaa la arki doonaa the best hadduu ka qaadi karayo labada ka ee Messi iyo Van Dijk, inkastoo midka madaxa xirxiran ee Liverpool u ciyaara Van Dijk sanadkan loo malaynayo inuu yahay sanadkiisii adduunka loo kufiyey. Aymeric Laportena waa kayaad arkaysaan, cayaartoogu waxaa laleeyahay waa baxaya oo waxa uu duulay baa leeyahay Barcelona buu u duulayo. Miyuu Barca ku biiraya? Maya, war halkaa baa lagu daaweynaya. Barca waxaa jooga dhaqaatiirta ugu waaweyn ee dhanka caafimaadka ciyaartooga. Hadda ninka kanu maadaama dhibaatooyin dhaawac jilibka uu soo gaaray isbuuca kan, ciyaartooga waa la diray oo waxaa loo diray Isbaanarka, gaar ahaan Catalonia, gaar ahaan Barcelona, halkaas oo lagu soo daweynayo. Hadda ninka kanu Laporte dhaawaca soo gaaray Man City jab weyn buu ku yahay, waxaana suurtagala City sanadkan markii saddexaad xiriir horyaalku doonaysa inay u weyso la-aanta ninka Laporte ah, inkastoo Stones uu ciyaari doono. Marka Laporte waa baxay oo waxa uu aaday dhanka iyo Barcelona ayaa lagu soo daweynaya. Stones ba hadda u joogay iyo Otamendi. Stones waa soo laaban doona, laakiin dhabarjab weyn bay ku noqon kartaa baa lagu leeyahay dhaawaca soo gaartay Laporte. Marka Laporte waa dhaawacan yahay, Spain baana loo diray, gaar ahaan Barca, halka baa lagu soo dabiibaya iyo xaaladiiso. Xaaladda ninka aad bay u xun tahay, walle waa loo yaabaa.
Dhan kalena cayaartooga lagu magacaabo Bernardo Leno oo ah goolhayaha kooxda Arsenal ayaa ku faanaya. Wuxuu leeyahay maalin dhaweed annaga Tottenham waxaanu ahayn, waxaanan muujinay Tottenham inaan ka fiicannahay, yacni Tottenham waxaan tusnay buu leeyahay inaan ka xoog badannahay, maxaa yeelay way weerareen, way weerareen, waan weerarnay buu leeyahay, waanu ka awood badnayn. Wuxuu leeyahay maalin dhaweed Tottenham waan tusnay in aan ayagu si ka fiican u ciyaari karno, yacni ka awood badannahay, waan tusnay buu leeyahay. Waxaanu leenahay u rajeynaya sanad ciyaareedkan Arsenal ku dhamaysato meel ka sareysa Tottenham. Tottenham iyo Arsenal aad bay u taxifiltimaan, aad bay u dagaalamaan. Waxay ku dagaalamaan marka la kala guuleysto, waa yani waa laisku caayaa, yani waa wax yani lagu kala faano, kaalmaha lagu kala dhamaysto, wax lagu kala faano. Lena wuxuu leeyahay sanadkan waxaan ku dhamaysan doonaa buu leeyahay meel ka sareysa Tottenham ya. Laakiin ogow, Tottenham Spurs waxay ahaayeen labadii san lasoo dhaafay kuwa meel fiican ku dhamaysanayay marka loo fiiriyo Arsenal. Yani waxay ku dhamaysanayeen meel ka sareysa Arsenal, kaalin ka sareysa Arsenal bay ku dhamaysanayeen. Yani Arsenal meesha ay joogto mooyaane meel kasii sareysay ku dhamaysanayay Spurs. Laakiin wuxuu aaminsan yahay Leno in sanadkan iyagu meel ka fiican kuwan ay ku dhamaysan doonaan. Deadline Day-ga Juventus waxay qaadatay nin Korean ah oo la yidhahdo Han Kwang Son. Armaxayin kuwa kanu Ilaahay amarkii waa inta magaca adduunku dhigay way ka Wang Song gayeenayaanoo. Ninka kale waa nin da'yar ahoo waxay ka qaateen kooxda Cagliari, waxaanay ku dareen kooxda da'yarta 23 jiradooda ee kooxda Juventus. Marka ninka kanu nin Korean buu ahaa, cajuusta baa qaadatay, hadda da'yarta kooxda bay ku dareen. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waa kuwee kooxaha guuldaraystay suuqa iibsiga ciyaartooga, waana kuwa ku guulaystay. Kooxaha ku guulaystay sanadkan kala iibsiga ciyaaraha ee ka faa'iidaystay Inter Milan baa kamid ah. Antonio Conte rag badan buu kasoo qaatay, min Sanchez, min Barella, min Lukaku. Ninkaabaa ku guulaystay kala iibsiga lagu leeyahay sanad ciyaareedkan. Atletico Madrid ina waxay kamid kooxaha sanadkan ku guulaystay suuqo, inkastoo ay ka tageen ciyaartooy kamid ahaayeen Godin iyo Griezmann iyo Rodri iyo Hernandez, Luca Wayane, Juanfran iyo Filipe Luis, haddana waxay soo qaateen ciyaartooy badan uu kamid yahay Joao Felix iyo Llorente iyo ciyaartooy uu kamid ahaa Hermoso iyo rag kaloo badan way soo qaateen. Kooxaha kala iibsiga ku guuldareystay markaanu fiirino waxaa kamid ah Real Madrid. Pogba aad buu ugu xun, Zidane aad buu ugu xun yahay inuu xalay soo qaada waayay Pogba uu kala iibsigu ciyaartooy ku xirmay. Ninkaa buu aad u doonayay Zidane. Marka kooxaha ku guuldareystay kala iibsigu ciyaartooyga waxaa sanadkan kamid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale ragga kala iibsiga ku guuldareystayna waxaa kamid ah Juventus. Waxay suuq ka raadiyeen gool dhaliye, waana ay soo waayeen, waxaana iska cabdi cabdiyeysan doonaan, yani iska xumaysan doonaan weeryahanadooda Higuain iyo Paulo Dybala. Waxay Juventus markasta isku dayeen sanad ciyaareedkan inay soo qaataan lambar 9, waana wax badan raadiyeen ciyaartooyga Romelu Lukaku. Guuldaraystayaasha sidoo kale waxaa kamid ah Jose Maria Bartomeu oo ah madaxweynaha Barcelona. Isana waa guuldaraystayo, waa ninkii ku daba dhimanayay inuu Neymar soo qaato. Haddana wax badan uu raadiyey, uu raadiyey, uu raadiyey Neymar, waxa uu sii joogaya kooxda kubadda cagta Paris Germany. Oo guuldaraystayaasha markale isugu ciyaartooyga iyana waxaa kamid ah sanadkanu kooxda kubadda cagta ee Barca. Laakiin waxaa leeyahay mar kastaba madaxweynahu bishii wuu aaminsanaa leeyahay in Barca aysan iibsan karin Neymar. Kalsooni buu ku qabay. Wuxuu og yahay Barcelona inay yihiin koox aan lacag hanti badan haysan. Wuxuu og yahay Barca tabarteeda og yahay. Markii hadda ka hor la yimaad, waxay wararku leeyihiin madaxweynuhu Khaliif wuu ogaabaa leeyihin Barca iibsan karin Neymar. Markii uu hadda ka hor Neymar yimaado yiri anigu waan baxaya, waxaan ku biirayaa Barca u yiri baa la yiri, wuxuu ku yiri baa la yiri 300 milyan ha keenan. Wuxuu ogaa baa la yiri ninka la yihahdo Nasser Khalifa inaysan Barca 300 oo milyan euro dhiibi karin buu ogaa. Markii la weydiiyey sanadkii bilowga sanadka inta suuqa markuu furnaa, waxaa la yidhi Neymar Barca baa doonaysa. Wuxuu yidhi Neymar wuu bixi karaa, laakiin waa in la keenaa yuri 300 oo milyan. Waxay ahayd buu yiri lacag uu ogaa inaysan Barca dhiibi karin. Marka lacagtii uu ku doonayay ninka Neymar waxay baa lagu leeyahay 300 oo milyan. Lacagtaas un keliya baa Neymar lagaga qaadan karaa bay ahayd. Wuuna ogaa baa la yidhi Barca ninkaas 300 milyan ay ku qaadan karin. Wuxuu yidhi ha iska soo ordaan Faransiiska, ha yimaadaan, ha iska laabtaan, ha yimaadaan, ha iska laabtaan, aan rabnaa, waan rabnaa, ciyaartoogaanaan ku bedelaynaa, deentaanan ku qaadanaya, waxay rabaan iska dhahan buu yidhi. Waa ogaabaa leeyahay ninka kanuunu 300 kuwa kaa dhibayn. Arnasir Khalifa Qatar waa xalayna laba ciyaartooy khatar badan buu soo qaatay, waa Keylor Navas oo gool haya iyo Icardi nin khatar badan ah. Neymarkiina waa ceshtay. Bishiiba suuqa ku guulaystay niman yahow, iska wax kale iskaba dhaafaba. Dhan kale ciyaartooy ka tirsan kooxda Paris Germany ayaa waxay yidhahdeen xalay waa naga foqday. Maxaa dhacay? Neefta ayaa naga foqday bay yidhahdeen. Yaa inta aanun xoojin lahayn Barcelona, yacni oon Barca ciyaartooygii Neymar siin lahayn oo ka xoogan aan ka dhigi lahayn, yaa waxaa aad noogu fiican bay leeyihiin inaanu haysana Neymarkiina. Aad baan ugu murugeysnay bay leeyihiin. Ciyaartooy aan la shaacin magaciisu biishi ka tirsan baa warbaahinta Faransiiska u sheegay baa leeyahay xalay inay aad ugu farxeen markuu kaliisigu ciyaartooyga tig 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 dhag dhag kala iibsigii Yurub waa xirmay. Markii la yidhi waa farxay buu leeyahay, maxaa yeelay Neymar inuu naga taga ma doonin bay leeyihiin ciyaartooy ka tirsan biishi baa sida dhahaya. Intaan Barcelona intaan xoojin lahayn buu leeyahay, aad baan ugu walwalsanan buu leeyahay Barca aan xoojino oon kooxda kasii dhigno, hadda annagaaba tartami karna uu leeyahay, Neymarka waa noo joogaya.
Laakiin Barcelona waxay warar ku leeyihiin 2020-ka, ama ha noqoto bisha Janaayo ama ha noqoto suuqa xilli ciyaareedka dambe bisha Jun ha noqdo, labadoo midba isku dayi doonaan baa leeyahay in ay Neymar doontaan oo ay Neymar kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta Paris Germany. Hay kab kale lagu gelin rabo maaho, warkaas dhan iska dhaaf, warkaas madaxa isku xanuujinin, hala gaaro Janaayo waan arki doonaa. Barca marka wargeyska Sport ee Barca ka soo bax wuxuu leeyahay Barca mar kale isku dayi doonta inay qaadato ciyaartooga Neymar, ama ha noqdo suuqa bisha Janaayo ama ha noqdo suuqa 2020-ka, gaar ahaan bisha Jun, xilligan oo kale sanadka sanad dambe markuu noqon doono haba noqotee, suuqaas bay isku dayi doonaan baa leeyahay. Barca kamaan horeyn baa leeyahay Neymar. Ciyaartooyga lagu magacaabo Fati waxaa la sheegay haddana markale inuu sii wadan doono ciyaaridiisa kooxda Barca. Waxaa la sheegay kulanka September 14 ee Valencia la ciyaarayo haddana kulanka inuu qayb ka noqon doono, maadaama maalin weyd wacdara dhigay wiilkan uu noqday dayarka ugu yaraa taariikhda Barca gool u dhaliya. Weli waa faatiinaysaa Barca, kulanka Valencia qayb ayuu ka yahay baa la leeyahay oo kooxda koowaad buu kasii mid ahaanaya.